Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay mudaharaad maalintii shalayta ahayd gebi ahaanba gelgilay magaalada Gabiley, waxaana xildhibaanadani oo hadalkoogu u badnaa tacsi iyo weliba eeda ay u soo jeediyeen madaxweyne Siilaanyo ay sheegeen inuu madaxweynuhu afka ka xidhay inuu ka hadlo amuurtani. Sidoo kalena xildhibaanadani waxa ay fariin u direen shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Xildhibaanadani oo amuurtani ayadaa ka hadlaya ayaa yidhi:
Marka hawshu waxay ahayd hawl abaabulan, may ahayn hawl qof keligii ku kacay. Arrintaasi ayay dadku ka cabanayeen. Madaxweynuhu xitaa wax tacsiyah oo uu ummad ciidanka qaranka u diray may jirin. Cid alle cid arrintaasi yani sidii waxaan la ogeyn oo kale yaa. Marka waxa weeye arrintaasi ayay dadku ka cabanayeen, waddaday si nabadgelyo ah u marayeen. Dabeed ciidankii RRU-da la odhan jiray oo runtii dee qaranka far dheeraata ku noqotay ayaa markiiba rasaas ooda kaga qaaday oo Hargeysa laga diray. Dadkaasi waddada dheer ayay magaalada way ka soo baxeen, waddada dheer bay iska marayeen. Way daalay, markay daaleen iyagaa iska hoyanayay, laakiin ciidankii laga horgeeyey ayaa rabashkan kiciyey. Waxuu dadkii wax gawaadhida la jiirsiiyey iyo wax badi ku dhacday ayaa laga dhigay. Madaxweynaha cidda hafalkan geysatay waa reerkoodii. Madaxweynaha inanka adeer u ah Ina Cigaal baa berigii guutadii u horreysay ee ciidamada Somaliland la sameeyey ayaa nin ay aad aad isugu dhowaayeen oo mujaahid ahaayo, weliba raggii mujaahidiinta ahaayo Timacadde la odhan jiray, ayaa nin toogtay isla guutada ah. Gelinkii hore ay ahayd, gelinkii dambena wallaahi halkaasaa lagu toogtay gelinkii dambe oo cid walba ka diiday madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee. Shacabka waxaan soo jeedinayaa nabadgelyadiisa ilaashada. Waxaani innagaa leh, innaga ayaa u soo dhimannay. Somalilandna cidda ay ka burburaysaa waa innaga. Marka ha la isdejiyo oo nabadgelyada ha la ilaaliyo, xaqeennana waayi mayno. Maamulkanina waa taqaanaano dee Gabiley mar hadday harqoodka tuurto waa la yaqaanaayo, ilaa Afweynaynu ogeyn waa halkii kacdoonkii u horreeyey kaga bilaabmay. Maantana tu kastaba markaa calaamadihii laynagu yaqaanay way tahay, maalinteeduna diyaargarooban.
Naxdin leh, waa arrin lala yaabo, waa arrin aan laga filinin in madaxweynuhu iyadoo geeridaasi inoo taallo oo geeri weyna oo saraakiisheenii ciidanka qaranka jiidda hore joogay, maxaan ku dhahdaa, lagu laayey, aanu ka hadlin ilaa hadda madaxweynihii dalka. Waxaan filayaa dad badan ayaa tilmaami jiray ama sheega madaxweynuhu inaan waxyaalo badan oo dalka ka dhacaya la socon. Waxaan filayaa inay ka mid tahay oo aanu la soconin arrintaa iyadaa. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga xumahay dadkii rabshadaha wax ku noqday. Marka xigta waxaan cambaaraynayaa falka xukuumaddu ay ku kacday ee ah dad aan hubaysnayn oo dareenko cadhaysan oo dareenkooda muujinaya in haddii bidmaayo rasaas iyo ciidamo laga horgeeyo. Maaha arrin Somaliland dhaqan u ah, maaha arrin maaragtay nabadda iyo wadajirka dadka iyo dalka wax ku soo kordhinaysa. Arrintaa waan cambaarinaya. Waxaan kaloo cambaarinayaa dilkii foosha xumaa ka dhacay Qorilugud. Waa dil nasiib darro in gacan ku-dhiglihii aan gacanta lagu hayn. Waxaan ku maaragtay ku dhiirigelinayaa cid walba inay gacan ka geysato sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiglaha. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen nimanka saraakiisha iyo ciidanka qaranka Somaliland intaba. Waa arrin aada u foolxun oo niyadjab ku ah ciidanka, maxaan ku rahdaa, jiidda hore jooga, heeganka ugu jira difaaca dalka.
Waa nasiib darro, aad baan uga tacsiinaya ciidanka qaranka, waxaana leeyahay intaas yaana idin niyad jabinin. Waxaan
Yahay qaladaadku way dhacan. Waxaan leeyahay maadaama uu qaladku dhaco oo gobolka iyo ay dee caadifadda ay jirto naxari, sababtoo ah sargaal markaa dhallinyaro ah oo ay dadku ay jecel yihiin ayaa dhintay. Markaa maadaama ay sidaasi ay dhacday, waxaan leeyahay isdejiya reer Gabiliyo.
Hadalka xildhibaanadani ayaa ku soo beegmaya xilli koox wasiirro ahi ay magaalada Gabiley u joogaan daminta iyo dejinta dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi oo maalintii shalayta ahayd mudaharaad ballaadhan ka dhigay magaaladaasi. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.